Daaraha Jabuuti iyo Jigjiga, Gaarisada deeqsan, dalsantii Hargeysa iyo ilaa Xamar duleedkeeda waa deeq la wada leeyahay igu dirqaayaane. Dekadaha Kismaayo iyo ilaa degalka Boosaaso, daafaha Berbera, qaranku waa nin iyo dooqiis, dad u gaar ahaa maamusha iyo dowlad goboleed.
Qofku ku yidhaa Xamar dadka uu ka dhexeeya, wax yar lee dheh bis hadduu kaa yeelaayo.
Oo maxaan dhahaa marka?
Xamar dadka uu ka dhexeeya, adna hooyadaa dadkay ka dhexaysaa. Bal waxa uu yidhaa arag, wejigiisaa isbedelaya.
Brofesore, warkaasi war xanuunkiisa la waaye ee maxaad ula jeedaa?
Dhulku waa hooyaday. Aniga qofka yidhaa Xamar dadku ka dhexeeya, anna su-aasha halku dhagaasa iyo adna hooyada inta kale u raacina.
Waa gartay. Golaha deegaanka Xamar yaa iska leh?
Golaha deegaanka ee gobolka Banaadir dadka deegaanka bis ah iska leh, yaa la hoos gelin.
Taas sow laguma dhihin hoos ayaa loo daadejinayaa?
Walaxaa hoos loo dejinaya inta la yidhaah yaa dhilqa jeebka lay gelin. Waxaa la dejaa waa in lay caddeeyo.
Waa gartay. Golaha deegaanka Xamar yaa loo dooran karaa?
Waxaa loo dooran karaa qofaan meel kale laga dooran karin.
Qof aan meel kale laga dooran karin maxaad ula jeedaa?
Nin London laga dooran karo oo Kismaayo laga dooran karo, haddaa intan waa lagala dooran karaa ay tiraa, dambi ay gashay. Inta waxaa laga dooran karaa nin aan meel kale laga dooran karin.
Haddii lagaa diida ka warran?
Haddii kale ii ogolo, anna meel kastaa laga doortee. Aan Hargeysa iska sharo, aan Kismaayo iska sharo, aan Balweyne iska sharo, ii ogolow.
Adeer, Hargeysana lagaa dooran maayo, Garowgana lagaa dooran maayo, Kismaayona lagaa dooran maayo, Muqdishona dadkaa kula leh. Sida loo yidhi hadalku waa sidaas. Deeda gabayga doog lagu qufo iyo dulunku wow ceeb, ha yeeshee dagaalkii ka dhacay dunida guudkeeda Soomaali uma duubato ee way isdilayaan, dakaniyo qabiil ay wakhtiga uga dambeeyaan. Daarood, Hawiye iyo Dir iyo duulka Raxan weynah, dadka qaybta lagu sheegay oo dulun cad loo geystay, dood lagama soo celiyo, waa lagu danaystaa. Dadse taa ka dhiganaan arkay oon helin daryeel guud. Daaraha Jabuuti iyo Jigjiga, Gaarisada deeqsan, dalsantii Hargeysa iyo ilaa Xamar duleedkeeda waa deeq la wada leeyahay igu dirqaayaane. Dekadaha Kismaayo iyo ilaa degalka Boosaaso, daafaha Berbera, qaranku waa nin iyo dooqiis, dad u gaar ahaa maamusha iyo dowlad goboleed. Xamar iyo degaanada ku xidhan ama Shabeelluu deg, war maxaa dacyaalkiyo ka dhigay dow la wada quuto? Qof waliba maqaanbow degsaday goliyo deegaane, maxaa kayga loo diidayaa? Waa wardaha furane. Maxaa kayga loo diidan yahay? Waa wardaha furane. Hadda inaad i fahantay ayaan u malaynayaa, laakiin Soomaalida mid baan leeyahay, Soomaalida mid baan leeyahay: hadday doonaan cunsuriyeyn iyo xumaan ha u qaataano, qof waliba fikirkiisa xur buu u yahay. Laakiin mid baan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee maalin kasta leh Muqdisho Soomaaliyay ka dhexaysaa oo waa caasimadii dalka. Waa runtaa, Muqdisho waa caasimadii dalka, laakiin ogow, waa caasimadii dalka wax laguma wada yeesho. Waa caasimadii dalka, waxba laguma wada yeesho. Caddayn iyo daliilna waxaan kuugu hayaa. Aniga waxaan ahay nin reer Galmudug ah, caasimadayda maamul goboleedna waa Dhuusamareeb. Maamulka Galmudug xildhibaan waan ka noqon karaa, wasiir waan ka noqon karaa, xil kalena waan ka qaban karaa, laakiin golaha deegaanka ee Dhuusamareeb qabasho iska daayo, iskuma sharrixi karo, layna sii maayo. Aaway lahaanshadii caasimadda aan wax ku lahay? Aaway marka? Weliba waan ku qanacsanahay, waan oggolahay inay caasimaddaydii tahay, laakiin maamulka golaha deegaanka Dhuusamareeb aanan waxba ku lahayn.
La'annu waan ogahay aniga dadkii deegaanka kama mid ihi, dadkii deegaanka kama mid ihi. Deegaankuna inaan inta guuro Dhuusamareeb aan dego ma aha. Waa deganahayo maanta ilmahaygiiyaa degan Dhuusamareeb. Soxa garatay maaha. Golo deegaanna kusan haddaan deganaado waxba layga sii maayo. Dadaa iska leh lahaanshay leeyihiin wax walba. Sidaa aawadeed caasimad waa caasimad, lahaanshana waa lahaansho. Caasimad waxba laguma yeesho. So waxaad garatay maaha. Lahaansho waa lahaansho, caasimad laakiin waxba laguma yeesho. Haddaad tidhaahid nin dhaxalkiisi gurigaan kugula hoyday berri waan kula dhaxlayaa, caqligal iyo wax macquula ma tahay? Maya. Warka Brofesor Yaxye Caamir dad duraya oo qalqalloocinayaan arkayay. Brofesoorku waa saxan yahay, war xaqiiqda taabanaya ayuuna ka hadlay. Laakiin Soomaalida runtaa dhibta, runta ayaa dhibta Soomaalida. Aniga maantay Hargeysa waxba la iigama ogola, Garowgana waxba la iigama ogola, Kismaayana waxba la iigama ogola, Baydhabana waxba la iigama ogola. So waxaad garatay maaha. Aniga adiga inaad Soomaali tahay, inaan Soomaali ahay, Soomaalinimada aan wada wadaagno, waan kugu qiimaynayaa, waan kugu sharfayaa, waan kugu karaamaynayaa weliba. Laakiin waan kugu sharfayaa, waan kugu karaamaynayaa weliba. Haddaad Hargeysa ka soo jeedo, qof Hargeysa ka soo jeedo, lahaanshaha caasimadda Hargeysa leh, waan kugu sharfayaa, waan kuu oggolahay. Haddaad Puntland ka soo jeedo, inaad Puntland darays tahay, lahaanshaha caasimadda Garoowe waan maaragtay kugu sharfayaa. Haddaad Kismaayo ka soo jeedo iyo Jubbaland sidoo kaleeto, Soomaalinimadaada waa iigu qiimaysan tahay. Laakiin adiguna igu qiimeey oo igu sharaf inaan anigu u dhashay gobolka Banaadir, deganaanshaha iyo golaha deegaankana anigu aan leeyahay. Waxaan ku oggolahay inaad qof Soomaaliya tahay, dowladda dhexe wax alla waxaad doonto xil ah aad ka qaban karto, xildhibaanaad noqon kartaa, wasiiraad noqon kartaa, wasiir ku-xigeenaad noqon kartaa, wax kalaad noqon kartaa. Laakiin golaha deegaanka gobolka Banaadir gooniyay ii tahay, gooni ay ii tahay. Hadday intaasu ku gubaysana, keyga ayaan kaydka dhiganayaa, kaagana waan kula qaadanayaa, kaa yeeli maayo. Barnaamijkeennii intaas ayaan ku soo koobaynaa. Haddii Allaha awoodda lih oo u oggolaado, waxaan ku leeyahay muuqaalka iga sheergaray, iga sheergaray muuqaalka, nacallaa shaydaan ku taale, iga sheergaray. Horyaalka naqa muuqaalka, horyaalka muuqaalka noqo oo muuqaalka iga sheergaray. Leegtana waa meesha ugu dambayse, iga soo tuuji. Beeshkayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna folowda, folowda, folowda. Channelkayga Hanmaal Meediyana subscribe-ta ha ka hilmaamin, gambaleelkana furo si muuqaaladu kuu soo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.